Umuuraha laga istikhaaraysanayaa asalkooda waa umuuraha mubaaxa ah ama bannaan, sida baayac mushtarkii, safarkii. Hase ahaatee qofkii isagoo mid u janjeero jeclaysanaya haddii uu istikhaaradii la yimaado, dee istikhaarada wixii uu doonayey kuma sugno qofkaasi. Guurkii uu guursanayay sunnaha inuu ciddii uu guursanayay ka istikhaaro dalbo, asalka guurka kuma sugnaanaysa istikhaaradu, iyo ciddaa uu la samaynayo guurka ee uu guursanayo ayaa istikhaaradii markaa ay ku dhacaysaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii jacala asalaata raaxata quluubi alakhyaar wa dariiqa alsacaadati fi daari alqaraar. Axmaduhu subxaanahu wa ashkuruh, jacala aljannata ma'wa aladiina ittaqow wa mathwa alkaafiriina annaar. Nashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan narjuu biha annajata min annaar. ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المصطفى المختار، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه المهاجرين منهم والأنصار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القرار. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وتعلموا أحكام دين الله تعالى لتعبدوا الله على علم وبصيرة. Walaalayaal, khudbaddeennan maanta waxaynu insha Allah isku yara dultaagi doonaa sunne aada u fadli badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu beri jiray sida suurad ka mida suuradaha Qur'aanka uu baro. Sunno aada u fadli badan oo in badaneed oo dadkeenna ka midi ay ka hijroodeen ama ay ka tageen. Sunnaha fadliga badan, qofkana adduunkiisa iyo aakhiradiisaba dhaxal siinaya cidhibta wanaagsan, waa inuu qofkii la yimaado salaatu listikhaara, salaada istikhaarada loo yaqaano. Istikhaaradu waxa weeye Alle in laga dalbo laba arrin ama umuuro inuu qofkaa waafajiyo ka u khayrka leh adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Arrinkaa samayntiisu waa sunne. Waxa uu ku yimi daliilka arrinkaasi xadiidka Bukhaariga, Jaabir ibnu Cabdillaahi, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay, isaga iyo abii baa la raalliha ka noqdee, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri kulliha. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa midna bara istikhaarada iyo in Alle la weydiisto qofka sida uu doorka roon ee u khayrka roon Alle inuu waafajiyo, fi lumuuri kullihaa, dhammaanba umuuraha. Waa u tegi doonaa umuuraha istikhaaradu ay ku bannaan tahay ama ay gelayso ee Alla laga dalbayo sida khayrka le qofka inuu waafajiyo. Kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aan, wuxuu ahaa mid noo bara istikhaarada sida suurad ka mida suuradaha Qur'aanka uu noo bari jiray, sidaasi lamida mid noo bara buu ahaa. Waxay muujinaysaa fadliga iyo weynaanta ay leedahay maaragtay istikhaaradu ay leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa hama axadukum bilamr, mid idinka midi haddii uu arrin ku hamiyo, ma samaysaa arrinkaa mise waad iska daysaa? Muxuu yeelayaa? Falyarkac rakcatayni min gayri alfariida, qofkaasi ha tukado laba ragcadood oo aan fara lahayn, laba ragcadood oo sunno ah ha tukado oo ha la yimaado. Suma liyaqul, intaa dabadeed markuu labadaa ragcadood ka faaruqo ha yidhaahdo: allaahumma innii astakhiiruka bicilmik, Ilaahayow anigu waxaan ku weydiisanayaa inaad ii doorto sida khayrka ii leh, bicilmik, cilmigaaga awgii ama sababtiisaan kugu weydiisanayaa. Wa astaqdiruka biqudratik, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaad i karsiiso oo inaad ii awood yeesho, biqudratik, awooddaada darteed ama awooddaada sababteeda aada iigu awood siiso. Wa as'aluka min fadlika alcadiim, fadligaaga weynida badan Wax ka midana waa ku weydiisanayaa. Fa innaka taqdiru walaa aqdir, Ilaahayow adigu waad kartaa oo waad awooddaa, aniguse ma awoodo. Wa taclamu walaa aclam, Allahayow waad og tahay, aniguse ma ogi. Wa anta callaamu lguyuub, adigu waxaa tahay ka u cilmiga badan waxa maqan ee qeybkaa, waxa maqan ee qeybka ah. Allaahuma in kunta taclamu ana hada alamr, wuxuu odhanayaa markaa qofkii: Ilaahayow haddaad og tahay arrinkan. Wayusamii xaajatahu, dabadeedna dantiisii buu magacaabaya. Hadday safar tahay, haddii guur ay tahay, guurku waa arrin sunnaayo, sida khayrka badan waa in la guursado. Hase ahaatee gabadhuu doonaya inuu guursado inay u khayr leedahay gabadhaasi ayuu ka istikhaaro dalbaya. Ganacsi hadduu gelayo ama wax iibsanayo saasi la mid ah, safar hadduu la imanayo saasi la mid ah, xaajadiisii iyo dantiisii buu markaa magacaabaya. Wuxuu odhanayaa: khayrun lii, arrinkaasi haddii uu ii khayr leeyahay, uu ii khayr badan yahay, fii diinii wa macaashi, xagga diintayda iyo xagga noloshayda, iyo wa caaqibati amrii, cidhib dambeedkayga, cidhib dambeedka arrinkayga u khayr badan yahay intaasoo dhan, faqdurhu lii, Allahayow ii qadar, wayasirhu lii, Ilaahayow ii fududee, huma baarik lii fiih, Ilaahayow intaa kadibna ii fududee. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii, haddii Ilaahayow aad og tahay arrinkan waa arrinkaa uu ka istikhaaro dalbaye ee inuu sharun lii fii diini, inuu ii shar leeyahay diintayda xaggeeda, wa macaashii wa caaqibati amrii, noloshayda iyo cidhib dambeedka arrinkayga, fasrifhu cannii, Ilaahayow arrinkaa iga leexi, wasrifnii canhu, anigana xaggayga arrinkaa ka leexiyo, ku ka daba dhaca oo ka fuqi waayo oo jeclaysta, Ilaahayow hadduu shar ii leeyahay hayga dhigin. Waqdur lii alkhayra, khayrkana ii qadar markaad sharka iga leexiso, xaysu kaan, halka uu khayrku markaa ku sugnaaday uu ahaaday. Huma ardinii bih, intaa dabadeedna khayrka markaad ii qadarto ee khayrkaa aada siiso, igu raalligeliyo, mid ku raalli ah iga yeel. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la ammaanayaa. Waxaa lagu ammaanayaa waxuu Alla mutaystay oo ah inuu qeybka og yahay, og yahay qofka waxa uu khayroon iyo qofka waxaa sharka ugu jiro. Walaalayaal, axkaam bay salaadan iyo istikhaaradu ay leedahay. Arrinka koowaad, qofka istikhaarada la imanaya waa inuu salaad sunno ah waa inuu tukadaa. Umuuraha laga istikhaaraysanayaa asalkooda waa umuuraha mubaaxa ah ama bannaan, sida baayac mushtarkii, safarkii, arrimahaasu qofkii uu ka istikhaaraysanaya. Ma bannaana ama ma sharciyeyn Nebigu calayhi salaatu wasalaam waajib ama arrin sunno ah ama arrin xaaraana in laga istikhaaro dalbo, waayo sharciga inoo sheegay sida khayrka ku jiro oo haddii khayr aanu inoogu jirin Alleh inaguma waajibiyeen ama shay sunno ah lagama yeeleen, haddaanu shar inoo lahaynna arrin xaaraana lagama yeeleen. Saa daraaddeed arrimihii waajibka ahaa ama sunnaha ahaa ama qofka xaaraanta ka ahaa istikhaaradii ma gelayso. Umuuraha sunnaha ah sida nikaaxii oo kale, ama qofkii inuu maaragtay xajkii uu xajayee dambe ama cumrooyinkii dambe ee uu cumraysanayay qofku inuu u safro, ama guurkii uu guursanayay sunnaha inuu ciddii uu guursanayay ka istikhaaro dalbo, asalka guurka kuma sugnaanaysa istikhaaradu, iyo ciddaa uu la samaynayo guurka ee uu guursanayo ayaa istikhaaradii markaa ay ku dhacaysaa. Cumradii iyo xajkii uu u safrayey qofkii istikhaaradii ku dhici maysee, safarkaa uu gelayo ayaa uu ka istikhaaraysanayaa qofkii. Sida xadiidka ku cad, istikhaarada ducada wuxuu la imanayaa labada ragcadood ee sunnaha markuu tukada dabadii. Waxaa iyana muhima qofku intaanu salaada tukan oo istikhaaradii aanu la imanin inuu qalbigiisii qofkii uu soo saafi gareeyo.
Umuurahan uu Alle ka istikhaaro weydiisanayo, qalbigiisa isagoo dhinacna aan u janjeerin oo mid aanu jeclaysanayn, waa inuu istikhaaradii qofkii la yimaada oo qalbigiisii qofkii soo khalligareeya. Hase ahaatee, qofkii isagoo mid u janjeero jeclaysanaya haddii uu istikhaaradii la yimaado, dee istikhaarada wixii uu doonayey kuma sugno qofkaasi. Arrinka intaa ku xiga, qofkii haddii markii uu istikhaarada la yimid dabadeed waxba ay u caddaan waayaan oo labadii arrin midna u rajaxnaan waayo, u xoog badnaan waayo, waa iska sugayaa qofkii ilaa arrinkii uu midi u rajaxnaado oo u xoog bato. Culammada qaar waxay tilmaameen in lagu celcelinayo, xadiis baana ku yimi ilaa 7 goor in lagu celinayo. Hase ahaatee, xadiiskaasi Nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaanin, oo qofkii istikhaarada marka uu la yimaado dabadeed waa sugaya ilaa uu Alleh arrinka uu kala rajaxayo. Inta aanu istikhaaraysan qofkii ka hor, waxaa u habboon inuu dadka la tashado. Qof walbana la tashan maayo, wuxuu la tashanayaa cidda tala qabeenka ah ama waxa uu kala tashanaya aqoonta u leh. Haddii uu tijaaro iyo ganacsi gelayo, dadka ganacsatada ee aqoonta u leh tijaarada iyo ganacsiga ayuu kala tashanaya. Ganacsatadoo dhanna la tashan maaye ama dadka aqoonta u leh oo dhanna la tashan maaye, tiro yaroo kooban ayuu dadkii kala tashanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo waxyigu ku soo degayo ayaa Alle haddana ku lahaa: "Washaawirhum fi lamr", arrinka ka talageliyo, kala tasho saxaabada. Umuuraha qaarkoodna nebigu calayhi salaatu wasalaam koobitaanka dadka uu kala tashanayo Cumar iyo Abubakar oo keliya ayuu kala tashan jiray. Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Kalimu Dayib waxa uu ku tilmaamay maquulo cajiiba. Wuxuu yidhi: "Maa nadima man istakhaara alkhaaliq", ma qoomameeyo, isma qoomameeyo qofka Ilaahay istikhaaro weydiista ama khaaliqa istikhaaro weydiista, wa shaawara almakhluuqiin, la tashadana kuwa makhluuqiinta ah ee makhluuqaadkiisa almu'miniina, mu'miniinta ah la tashada, watathabbata fii xaalih, arrinkiisana iska hubsada. Faqad qaala Allahu, intaa kadib wuxuu yidhi Allah, wuxuu yidhi: "Washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Umuuraha kala tasho, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, marka aada go'aansatana Alla tala saaro. Marka waxayna tusinaysaa inay habboon tahay qofku intaanu istikhaaro dalbin ama aanu istikhaaro Alla weydiisan, sida u khayrka le inuu waafajiyo, inuu dadkii la tashado, dadkaa talaqabeenka iyo dadka aqoonta waxa uu kala tashanaya u leh. Hada wasaluu wasalimuu cala nabiyi alhuda walraxma, faman sallaa calayhi waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Fallahuma salli wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها، لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.